Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idila socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si weyn u cambaareeyey shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee madaxda Afrika ee IGAD, gaar ahaana qodobkii ka hadlayay midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad laga cumaamaday magaalada Muqdisho, waxaanu beesha caalamka uu caddeeyey u caddeeyey inaanay Somaliland matali karin shakhsiyaad calooshada u shaqaystayaal ah oo u shaqo tegay magaalada Muqdisho. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu farta ku fiiqay in qaranka Somaliland uu u arka arrinkaasi maag iyo meel ka dhac qaawan. Isagoo ka hadlaya madaxweynaha Somaliland arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamka iyo dalalka Midowga Afrika sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno, isla markaana gacan weyn ka geysanno dadaalada nabadda Iyo dib u heshiisiinta dadka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaanu cambaaraynaynaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaanu aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta. Waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku Midoobay.
Caalamka hadday tahay UN-ka.
Suurtagal ahayn Ilaah baa Soomaalida qaban kara subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay damacsan yahay oo dhisay cidna ma qaban karto. Laakiin Somaliland ilaa 91kiina processkaa Soomaali lagu hagaajinaya, Soomaaliya lagu hagaajinaya, marna kama qayb gelin. Cidda halkaa naga joogtaana waa shakhsiyaad, laakiin cidna ma matalaan.
Waxaa nasiib darro ah African Union oo yimid oo arkay oo ka warbixiyey aanu ku adkaysan wixii Ilaahay indhahooda tusay: wanaag, dimuqraadiyad, dowladnimo. Maanta meesha Somaliland ay marayso weligeed halkaasoo kale maynaan gaadhin.
Xubnihii golaha wasiirada Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa degmada Ceelafweyn iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada ee ku howlanaa sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen beelihii walaalaha ee dhowaan shaqaaqooyinku ay ku dhex mareen deegaanadaasi oo ku sugan weli degmadaasi Ceelafweyn ayaa waxa ay booqdeen saldhigyada ciidamada ee degmadaasi Ceelafweyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga Cabdistaar Sabri.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, warfaafinta, duulista iyo hawada, dibudejinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo barasaabka gobolka Sanaaga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee milatariga iyo booliiska ayaa waxa ay booqdeen goobo ay fadhiyaan cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ahaa kuwa had iyo goor kala badbaadiya dadka ay dirirtu ku dhex marto deegaamadan dhuldaaqsimeedka ah ee sababa nafwaaga. Ujeeddada wafdigan dowladda ka socota ayaa waxay ahayd inay ciidamada boogaadiyaan shaqada adag ee ay ka qabteen deegaamada Dogoble iyo sidoo kale deegaamada kale ee ku xeeran ee dadka ehelka ah ee qaraabada ahi ay had iyo gooraale afku kaga duulo ee ay isku gacan jidhaan. Wafdigan wasiirada ah ayaa guud ahaanba hadaladii ay ciidamada qaranka u jeediyeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sacaadatu wasaraa, halkani waxa weeye tuulada Dogoble, waxaana jooga ciidanka qaranka ee geesiyiinta ah. Waa goobtii dagaalka u xun ee labada beelood ee sokeeya ah ee ay ku dirireen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee aad gudanaysaan ee ummaddiin iyo shacabka Somaliland ee deegaamadan isku qabtay aad ku kala dhex joogtaan, nabaddooda ku sugaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Abaalkeeda waa laydin ogyahay, Ilaahayna sawaab badan baa ka heli doontaan badbaadada dhiigga islaamka aynu kala badbaadinayna dadkeenniya. Annaguna biidni illaahi tacaala arrintaa inaynu xal waara u helno oo aanu soo xuluusheeda aanu baadi doonno, aasaaskeeda waxa dhibaatada aasaas oo ana aanu taabanno, waa waxaannu idinku nimi inaannu idin soo salaanno iyo inaannu baadi doonno inaannu xal waara u helno biidni illahi taala.
Waxa qofka bini'aadanka uu huro waxa ugu muhiimsan ee ugu weydaan cidna gaadhi karin, cidna ku dhowaan karin, waxa weeye naftiisa. Horta waxaad tihiin naftii hurayaal baad tihiin qarankan aad u ahaydeen oo aad jiidaha ka timaadeen, aad la joogteen, iminkana aad u tihiin. Waxaa kaloo idiin sii dheer waxa weeye maanta sulux baa ku jirtaan.
Aduu Somaliland soo dhaafiyey waa wax bug dahaba iyo baaladahabay ku qoran yihiin. Annaguna de intaa inaan idinkaga bakhayli mayno wixii jira iyo dawladdu waxa ay qabto oo wanaag idiin qabto iyo taliska ciidanka qarankuba meeshii markaa loogu tagaba waa mudantihiin in laydin salaamo.
Waa mudantihiin ammaan runa oo aan been ahayn in laydin ammaano. Waxayna halkaasaa aynu ka sii wadaynaa.
Geesta kale, waxaa deegaamadan soo gaadhay wafdi odayaal iyo waxgarad ka kooban oo uu horkacayo Garaad Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyagoo ergadana ujeeddada guud ay u socdeen ay ahayd inay deegaamadan oo ah ka mid ah deegaamada dhuldaaqsimeedka ah ay manaafacaadsadaan lagu soo celiyo xasilooni, lana badbaadiyo nafaha go'aya, lana walaaleeyo dadkaasi dhib ku dhex maray. Hase yeeshee, waxaa taa barbar socotay ujeeddo kale oo wafdiga garaadku ay u soo bandhigeen xubnaha golaha wasiirada ee goobtan marayay ee nabadoonnada ah, kuwaasoo ay sheegeen inay dhulkan marnaba aanay dhici karin in laysku qabsado, lahaanshiyihiisana cid gaari sheegato.
Laakiin dalkan dal ina ka dhexeeya oo aan cidna lahayn. Haddii weliba laga sii waxan waayo, waxaanu leenahay annagu baa meel degdegay Duguble iyo meelaa la degay. Weliba wuxuu ugu horreeyay ayaa u dhow ceelkaa la sameeyey in aan cadda nin kale yaa nabadoo ka degjo baa ugu horreeyo yidhi halka waa degdegaynaa oo xoolaa lagu waraabinaya. Kuwaa dhaban ka dhigay, kuwii dhaban waa diidana, kuwa heglada waa diidana, xagga ka xigana maanu ogolin annagu. Meel laba kama ogolin in degaan laga sameeyo, in ceel iyo cawsna waa daaqayo laisku qabtana maanu ogolin.
Ka qabooji. Waxaan leeyahay dagaal sokeeyo oo dambeeyuu dhicin oo dadka ku dhicin oo dalka ku dhicin. Labada reer Dogoble isku laynaya midna ma leh.
Waa runtii dee waajib idin saaraa. Insha Allah waxaan rajaynaya Ilaah subxana wa taala ka baryaynaa inuu maaragtay Ilaahay idinla qabto oo idinku guuleeyo.
Annagu waxaanu qabnaa dowlad ahaan wax alla wixii dhul ah Ilaahay ka sokow iyo biyo ah, Ilaahay marka lasoo dhaafo, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay oo xukunto. Wax reer la yidhaahoo dhul sheegan karaana aanu jirin, nin biyo sheegan karaana uu jirin. Sidii taariikhda weligeed loo wada dee meeshan waa meeshaan waanu ku kornay oo ku dhalannay, waanu ku jirnay. Reeruhu dee iyagoo kale reeraaba haddana geelana la wada cabbayey, xoolaha dhulkana la wada daaqayay baadka. Marka dee qolaba meeshii ay tagto, ama fare u guur ama Nugaal bardankeeda u guur ama kale maanjoog, ma waxba isbedelay dee, wax la wax isbedelay.
Wax kale taasaa la sugay. Waxaanuu soconnaa inaannu annaga iyo wixii kale wax nagala qaban karaba aanu ka qabanno, wixii isdilana inay heshiiyaan, biyaha iyo cawskaa Nugaaleedna aan la kala sheegan.
Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn, gobolka Sanaag.
Geesta kale, wasiiradaasi ayaa waxa ay kormeereen deegaano kala duwan oo ka tirsan degmadaasi Ceelafweyn, gaar ahaana meelihii ay shaqaaqooyin ka dhaceen, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadka degan deegaanadaasi. Mar kale Sabri ayaa warka noo soo diray.
Xubno wasiir ah oo in muddo ahba ku howlanaa nabadaynta deegaamo ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac nafeeda, islamarkaana ay dhex martay laba ardaa oo isku deegaana, ayaa kormeer ku tegey goobihii loo aanaynayey sababta dhacdadan aan la mahadin. Sidoo kalena waxaa kormeerkan qayb ka ahaa lagu indhaindheynaya xaaladda deegaamadan guddoomiyaha gobolka Sanaaga iyo weliba taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaaga, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka ee Somaliland oo uu ka mid yahay gaashaanle sare Ismaaciil Cawaale Faarax Duolaal iyo sidoo kale gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Cabdalla Fanaxa. Ujeeddada kormeerkan ayaa salka ku haysay hubinta iyo xaqiijinta goobaha halista cudurka colaaddu ay ceegaagto ee deegaamadaasi. Deegaamada ay wafdigani tageen ee shakiga shidada colaaddu saamaysay ayaa waxaa ka mid ah Gal iyo Qaac, Dhabarmac, God Waraabe, Dogoble, Dhulaale, Shoore, Afweyne, Bacaha, Dararweyne, Xamilka iyo weliba Dhadhin Yaxye, Siiga Yare, Isku Kufo, Beerweyso. Guud ahaanba deegaamadaasi ayaa waxaa ku dhaqan dadka shaqaaqadani dhex martay. Marka laga yimaado deegaamada ay ka jirto welwelka nabadgelyo darradu, deegaanka Dogoble waa ceelbiyood durdura oo guntiisu marnaba aanay engegin sannadka oo dhan. Waa halka aramidu taallo, sida uu sheegay gaashaanle sare Doolaal.
Waa Dogoble, waa halkii uu ka dhacay dagaalka sokeeye ee ugu xumi ee uu ku dhintay ragga badani.
Ceelkaa haddii ijiinka afar ijiin lagu xidho, ma dhinmayaan biyihiisaasi. Aramiduna waxay ka kacday ceelkaas.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay dadkii colaaddu taabatay noloshooda ee ku sugnaa deegaanka Dogoble, oo ah halka ay dhibaatadii ugu dambaysay ee nafwaaga ahayd ay ku dhex martay labadaasi ardaa, waxaanay ku dareen celiyeen sida tan.
Dogoble colaad baa ka dhacday, colaaddaasna waa saamaysay dad iyo dunya toonna ma dhaafin. Abaar iyo colaad baana wada heshay Ilaahay.
Anigoo Maxamed Axmed Cawada oo ah degaanka Dogoble, oo dadkii dhibaatada ay la kulantay ee kaga gubantay hantidu 20 milyan oo laana baa igaga gubtay iyo bawaagtoo $50,000 iigu qoran tahay. Khasaaraha haddana iyadoo dhibaatadaas iyadoo ay nala kulantay maanta.
Daasu dee way saamaysay dad iyo dunyaba. Ilaahay hayna ka saaro, annagu waxba garan mayne, Ilaahay hayna ka saaro.
Maal wixii aan lahaa ubadkii ayaa iiga badbaaday. Hubkii la isdhaafsanayay baana ku dhacay. Aniga wax dadoo iga gubay garan maayo, mana arkaynin, laakiin wax allaale wax ii baxsaday ma jiro. Raashinkii waa iga gubtay, lacagtii waa iga gubatay, dharkii waa iga gubtay. Allaahuma halabeeg, agoon baan korsanayay, agoontaydii iyo anigii maanta muxsur baanu taaganahay.
Madii naga tagtay oo malcaamadii iskuulka naga xidhmay magaalada Dogoble, oo la ogyahay inay wax ka dhaceen dunida, lagu ogyahay inay wax ka dhaceen. Waxaan u baahannahay nabadgelyo, Ilaahay inuu nabadgelyana siiyo.
Deegaanka Bacaha oo isagu shaqaaqadantii ka horraysay ee ka dhacday deegaanka Bacaha ayaa magaciisu waxa uu ka soo jeedaa godad waaweyn oo hoos loo qoday, islamarkaana baco gurada loo dhigay, biyana lagu shubay, kuwaasi oo aan waxba u ogeyn baraagaha, sida ay qabaan dadka deegaanku. Hase yeeshee inta badan godadkaasi bacaha biyaha la geliyaa waxa kuwa sababa dhibaatadan ka dhacda halkan. Hooyooyin aanu kula kulanay deegaamo aad u tiro badan oo aanu kormeerkaasi ku maraynay ayaa waxa ay ku dareen celiyeen sida tan.
Nabad ma u baahantihiin?
Nabad nabadda hadday nabad maxaanu nabadna haddii la helo dee haa, nabad wax ka wanaagsani maba jiraan dee. Wax ka horreeya oo ka wanaagsani nabad heedhe, nabad wax ka wanaagsani ma jiraan.
Raggiinni baa laysku saliday, ma u ducaynaysaan?
Intaa waa ducaynayna, salaadaannu intaa salaadaannu tukannoba intaas sunayaal intaanu ku daranu faatixada maraynaa.
Dhowr iyo tobankaasi tuulo iyo degmada Dararweyne ayaa guud ahaanba waxaa kalo in la xusa mudan aanu ku aragnay waxay ahaayeen dumar iyo carruur welwelsan, kuwaasi oo raggoodii ay galeen ayda iyo baadiyaha fogfog. Dhuldaaqsimeedka ayaa inta badan waxa uu yahay wax ka dhexeeya xoolodhaqatada, islamarkaana ay biyaha iyo baadkaba ku wadaagaan iyagoo u siman. Hase yeeshee baryahan dambe waxaa soo ifbaxayay deegaamayn cusub. Dhibka ugu weyn ee ka jira gobolkan Sanaag iyo guud ahaanba deegaamada ku xeeran ayaa waxa uu yahay ceshiimo celis, waxa ay ugu magac dareen dadka deegaanka. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn, gobolka Sanaag.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ganafka ku dhuftay guddi ay magacaabeen dalladda Soosaf, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ka shaqayn doonaan khilaafaadka ka dhex dhaca doorashooyinka Somaliland. Abiib Imaan Xasan ayaa war-saxaafada ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland noo soo koobaya.
Guddida doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo dhowaanta ay sheegeen ururka Sonsaf in ay magacaabeen. War-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka guddida doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Guddida doorashooyinka qaranku waxa ay halkan ku caddaynayaan in guddida loogu magac daray guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ay ku dhawaaqeen dallada ururada aan dawliga ahayn ee loo soo gaabiyo magacooda Sonsaf, sida ku soo baxday warbaahinta kala duwan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii sagaalaad 2016, aanay ahayn mid ku dhisan wax sharciya. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu si cad u qeexayaa in aanay Sonsaf lahayn awood sharciyeed, mandate, oo ay ku abuuri karto guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Cidda keliya ee u igman muranka ugana mas-uulka inay xaliyaan khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinku waa guddida doorashooyinka qaranka, sida ku cad qodobka 14aad faqradiisa toddobaad ee xeerka doorashooyinka, xeer lambar 20/2001. Muranada iyo cabashooyinka la xidhiidha doorashooyinka waxa ay leeyihiin habraac iyo jaranjaro Dhammaystiran oo loo raaco xalinta, kana bilaabmaysa goobta doorashooyinka, loona gudbiyo xafiisyada heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee guddida doorashooyinka qaranka. Waxaanu habraacaasi ku dhammaadaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Habraacaasi lagu xaliyo wixii muran ah ee doorashooyinka ka soo baxa waxa uu si cad u faahfaahinaya xeerarka doorashooyinka, sida xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka qodobadooda. Haddaba waxaa la yaab leh in hay'ad aan wax awooda ku lahayn geedi socodka xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka, islamarkaana aan lahayn xil dastuuri ah ama xeer u jideeyey, in ay magacaabaan guddida aan xeer jidaynin, taasi oo baalmarsan hanaanka sharci ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo cabashooyinkoodaba. Guddida doorashooyinka qaranku waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ay yeelan karto abuurista iyo ku dhawaaqista guddi aan sharci ku dhisnayn, taasi oo cawaaqib xumo dhaxalsiin karaysa habsami u socodka doorashooyinka, nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambaynta sharci iyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan doorashooyinka. War-saxaafadeedkaasi waxay guddida doorashooyinka ku yidhaahdeen: waxaanu hay'adaha xukuumadda, sharci dejinta, garsoorka iyo dhammaanba danayaasha la socodsiinaynaa in guddidaasi ay samaysay SONSAF aanay awood sharci u lahayn shaqadaasi, islamarkaana ay baalmarsan yihiin hanaanka iyo habraaca xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka soo baxa doorashooyinka ee sharcigu jideeyey. Saasi daraaddeed go'aankaasi ay soo saareen uu yahay waxba kama jiraan. Guddida doorashooyinka qaranku waxa ay ku baaqayaan SONSAF in ay faraha kala baxaan shaqada iyo awoodaha sharci ee guddida doorashooyinka qaranku ay u egma yihiin ugana mas'uulka yihiin qaranka. Afhayeenka guddida doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse ayaa ku saxeexan war-saxaafadeedkaasi.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo hashmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta le aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan war la mid a intaan ku kulmi doono waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo khiyaartii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay warka oo dhammaantimeed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.